Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta SYL. Qodobada warkeena caawa kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid noqonaya faahfaahinno dheeraad oo kasoo baxaya dagaal ka dhacay degmada Luuq, iyadoo weli ay is hor fadhiyaan maleeshiya beeleedka ku dagaalamay degmadaas. Wararkii u dambeeyey khasaaraha ka dhashay dirirtaas ee degmada Luuq ayaan saaxiib yaal idin hayna. Maamulada Puntland iyo Galmudugna war bayaan oo ay soo saareen waxay ku sheegeen ugu dambeyn inay ku guuleysteen inay kala qaadaan laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalamayay toddobaadyadii lasoo dhaafay gobolka Mudug qayba ka mid ah. Wararka Soomaalida ka baxsan ee dunida inteeda kalena, saaxiib yaal, warkeena caawa waxaad ku daawan doontaan militariga Suudaan iyo ciidamada mucaaradka ee RSF-ta oo lagu heshiisiinayo dalka Masar, kulankaas oo la filayo in lagu qaboojiyo xaaladda ka taagan dalka Suudaan. Qodobadaas iyo dabcan saaxiib yaal wixii war nagu soo kordho ayaad maqli doontaan. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Mar kale wacana wanaagsan saaxiib yaal, waa habeenimo Axada, taariikhduna waxay ku beegan tahay 7da Juulaay, sanadku waa 2024. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay wararkaan ka heleyna degmada Luuq. Waxa ay kusoo waramayaan in laga dareemayo caawa iyo galabnimadii maanta deganaanshaan caga badan ku taagnayn. Barqanimadii maanta dagaal xooggan oo bilowday ayaa soo gaaray gabaldhicii maanta. Ku dhawaad 10 qof oo hor leh ayaa dhintay sida wararku ay sheegayaan, in ka badanna waa ay dhaawacmeen. Goobaha caafimaad ama cisbitaalada ku yaala degmada Luuq waxaa la gaarsiiyey dad qaba dhaawacyo kala duwan, iyadoo dadka qaar lagu soo waramayo inay qabeen dhaawacyo halis ah ama dhaawacyo aada u daran. Maleeshiyaadka dagaalamay iyo sidoo kale dad shacab ah oo ku sugnaa xaafadaha kala duwan ee degmada Luuq ayaa ka mid ah dadka dhaawaca ah ee la gaarsiiyey cisbitaalada qaar. Maalintii Jimcihii ayaa diriirtani soo bilaabatay, maalintii saddexaad ayuuna soconaysaa. Ciidamada dagaalamaya waxa ay u badan yihiin kuwa dowladda Soomaaliya oo u kala saftay labada maleeshiya beeleed ee diriraya. Welina xal waara lagama gaarin dagaalka. Mar kastana waxaa la filan karaa in dagaal degmada Luuq uu ka qarxo, kaasi oo khasaaro badan ama dhiig badan uu ku daato. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa baaq deg dega kasoo saaray diriirtan, isagoo sheegay in si deg deg ah oo shuruud la-aan ah in marka hore dagaalka lagu joojiyo, wax kasta oo la kala tabanayana miiska oo hadalka la isugu yimaado.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Sidaad haddeed arkayseen, halku shirkiga wuxuu ku saabsanaa baaq nabadeed oo ku wajahan dhibaatooyinka ka socda Luuq saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay. Halkaana waxaa iskugu yimid mas-uuliyiintii heer federaal, xukuumadda iyo golihii baarlamaanka, saraakiil ciidan, jarnaalada iyo taliyayaasha sasare iyo madaxda dowlad goboleedka Jubbaland. Taladeeda waxay ahayd oon aad iyo aada uga xunnahay mushkiladda aan loo baahnayn oo ka dhacday deegaanka, oo dadka aan xilkaska ahayn fidnada ay kiciyeen oo sii jiitantay, taasoo galaafatay nolosha dadaan waxba galabsan, barakac iyo mushkiladna deegaanka u keentay. Marka waxaan ugu baaqaynaa waxgaradka deegaankaa joogo, maamulka gobolka, kan degmada, taliyaasha ciidamada qalabka sida kuwa militariga, nabad sugidda, booliiska iyo ciidamada naga kaalmeeya amniga Itoobiya oo deegaanka Luuq joogo, inay mas-uuliyad iska saaran in dagaalkaas la joojiyo, la xakameeyo. Annagana waxaan u go-aansanay baaqaas kasii kow inaan deg deg u tagno deegaankii, mushkiladana aanu xal u helno. Khilaafku waa imaanayaa, fidnadana way kacaysaa, laakiin waxaa muhiim ah in la xalliyo. Marka annagoo isku duuban heer state iyo heer federaalba waxaan rabnaa inaan deegaanka deg deg u gaarno, xalna aan ka gaarno dhibaatadaas xidadkeeda iyo meesha ka bilaabatay iyo mushkiladda ay reebtayba la xalliyo. Dadka ku lug leh arrintaas waxaan ugu digaynaa inay ka joogsadaan mushkiladda ay sii wadaan. Isla xisaabtan baa imaanayo, waa la wada hadlayaa. Waxgaradka iyo odayaasha iyo hogaamiyayaasha dhaqanka ee beelahani waa maalintii ay mas-uuliyadda qaadan lahaayeen nabadda. Hogaamiye dhaqan haddaad tahay, waa maalintii beeshaada aada mushkiladda ka qaban lahayd, waa maalintii aada dhibaatada ka hortagi lahayd. Xil baa idin saaran, xilka idin saaran inaad gudataan oo hoggaanka dhaqanku gutaan ugu baaqaynaa, oo beelaha arrintaa ku lugta leh uu ka joojiyo. Haddii Alla idmo, annagana si deg deg ahaan u gaaraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi dhegeystayaal wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo fariin u dirayey maleeshiya beeleedka ku dagaalamaya degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Markana Puntland. Markana maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxay sheegeen inay ku guuleysteen inay kala qaadaan maleeshiya beeleed toddobaadyadii lasoo dhaafay ku dagaalamayay qeybo ka mid a gobolka Mudug. Galbeedka gobolka Mudug iyo sidoo kale bariga gobolkaasiba toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaalo xoogan. Si gaara galbeedka gobolkaas waxaa ku dagaalamay beelo kasoo kala jeedo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo sidoo kale magaalada Galdogob. Dagaalkaas ayaa khasaaro badan dhaleeyey. In ka badan 30 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 30 qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Maamulada Puntland iyo Galmudug oo gogol dhigay Gaalkacyo waxay isku dayeen in dhawaaleedba in dirartaasi ay qaboojiyaan. Bayaan ay si wadajira labada maamul usoo saareenna waxay ku sheegeen hadda in lagu guuleystay ugu dambeyn in maleeshiyaadka la kala qaado. Ciidamo isku dhafa oo ka kala tirsan Galmudug iyo Puntland ayaa waxay ku guuleysteen inay kala dhex galaan maleeshiya beeleedka ku dagaalamayay gobolka Mudug. Wasiiro ka tirsan labada maamul ayaa sidoo kale Gaalkacyo gaaray iyo qeybo kamid a gobolka Mudug si ay iskugu dayaan in ugu dambeyn la kala durjiyo maleeshiya beeleedkii dagaalamayay. Labada maamulba waxay sheegeen hadda inay u diyaarsan yihiin in ay ciidamadaasi kala qaadaan, islamarkaana waan waan si rasmi ah loo furo. Gogosha ayaana Gaalkacyo laga fidiyey. Labada dhinac waxgaradkooda ayaa isugu imaanaya si tabashooyinka la kala qabo loo xaliyo. Mudug beelo ood wadaaga ayaa in ka badan 30 sano ku dagaalamaya. Waxa ugu yar ee laysku haystaana waa dhul daaqsimeed ama dhul miyi ah oo ku yaala deegaanadaas. Beelaha Soomaaliyeed dirirtooda ayaa xogeysanaysay iyadoo lagu dagaalamay Mudug, Galgaduud, Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq oo weli xaaladeedu ay taagan tahay. Diriirtan ayaa sii xoogeysanaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna khudbadu baarlamaanka ka horjeediyey maalintii shalay waxa uu sheegay in diriirtan ay ka dambeyso kooxda Al-Shabaab, islamarkaana beelaha Soomaaliyeed ay iyadu isku dhufanayso, sida uu hadalka u dhigay. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan, saaxiibayaal, waa warbaahinta SYL. Markana wararka dibadda ee ka baxsan Soomaalida. Ciidamada militariga Suudan iyo sidoo kale kuwa RSF-ta oo ku dagaalamayey tan iyo bishii Abril ee sanadkii hore gudaha dalkaasi Suudan ayaa waxaa kulan lagu dhedhexaadinayo heshiisna loogu fidinayo waxa uu ka furmay dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira ee caasimada u ah dalkaasi Masar. Dagaalka Suudan ayaa waxa uu galay bishii 16aad, iyadoo tobanaan kun oo qof ay ku dhinteen halka malaayiin kalena ay barakaceen. Dagaalkan waxa uu dhex marayaa ciidamada daacad u ah kuwa militariga ee qalabka sida, gaar ahaan hogaamiyaha militariga iyo sidoo kale hogaamiyaha ciidamada RSF-ta, wuxuuna qarxay bishii Abril sanadkii hore 2023. Khartuum iyo deegaano u dhow ayaa lagu dagaalamay, welina maleeshiyaadku iyo sidoo kale ciidamada militarigu ay dagaalamayaan. Khartuum oo caasimada u ah Suudan waa la burburiyey. Musawirka ama muuqaalka magaalada ayaa ahaa mid burburay, una muuqda hadda in 30 sano wax ka badan oo kale lagu dagaalamayay. Colaada Suudan ayaa ah keliya inay ku dagaalamayaan laba taliyo ciidan oo midba midka kale uu doonayo inuu dalka wax ka noqdo. Colaadda sokeeye ee Suudan waxa ay qasabtay in malaayiin qof ay barakacaan, kuwo kalena ay dalka dibaddiisa u cararaan si ay naftooda u badbaadsadaan. Malaayiin ku nool gudaha dalka ayaa gaajo iyo haraad daran u dhintay, kuwaas oo wax ay cabaan iyo wax ay quutaan waayeen kadib markii guryahoodii iyo deegaanadoodii ay ka barakaceen. Warkii waad ka dhegeysanayseen, warkii oo aad ka daawanayseen, saaxib yaal, SYL waa naga intaas. Nabadgelyo.